Inta qofka baahi u dhiman lahaa inuu qarax u dhintaa la qaata. Qofka gaajo intuu u dhiman lahay gurigiis in xabad lagu dhiftaa la qaato. Waryaal, tuugii tuugta dhasho, yaad nabadgelyada ugu bootaynaysaa? Qofka muxuu hayaa? Waxmaba hayee. Qofka stress-aaba ku dhacay, dhiiggaa madaxa u furmaya, qofka wax ma hayaba. Maxaa nabadda laga sheekeynaya? Maxay tahay? Qofki wax ma haya, qof dumar dhiig caada ku dhacayso yaa bajaaj aa ku shaqaysanaysa bajaaj, markaasaad nixinaysaa, aad leedahay waa xiray, waa xiray, waa xirnay, tallaabaa laga qaada, habartaa tallaaba laga qaada iyo eydu ku dhashay. Tallaabada adiga tuugga ma adiga laga qaadaa? Tuuga ah. Waryaa, ummadda ka leexda, ganacsatada ummadda ka leexda, kuwaa xuno tuugada dowlad sheegta ummadda ka leexda. Dadka waa idin karahsadeen, tuugaad noqoteen, dhiigga ummadda ka ganacsanaysaan, habeenkii saqdhexa guryaha ugu dhacaysaan, jiingadaa ka fuqsanaysaan, waddadaa u taagan tihiin, cashuur wax lagu qabta allaaqoonaad ka qaadaysaan. Ummadda nabadgeliya, tuugay tuugay u dhasho, ummadda nabadgeliya. Oo waxa weeye dalkan kacdoonkii Suudaan ka dhacayaa soo socda, ogaada. Haddaba warka waddaan ummadda waa la kaceen ima siri kartid. Farmaajo Daarood baa ka dambeeyay iyo waxaas. Adaa Daarood wuxuu iga hadleeyey, tuug adaaba eh. Xawda Farmaajo naga hadleeyo, Farmaajo ah halkaas fadhiya iyo Saciidani baa yeelay ma nabadda, nabadda, nabadda. Ya kuwa xunoo Habargiirtaa saraakiil sheegtan waxaa lee booliiska iyo nabad sugidda waxaa tiina caloosha oo shaqaystayaal aan qabiilkooda loo adeegsado. Gabara adeer u tahay unbaad xitaa maanta ka oysiisaa. Gabar yaroo adeer u tahay yaad ka oysiisaa. Mid fanaan iyo mid caan ahaad guryaha ugu gashaa. Ey, ey ba, ey baa tihin, ey la adeegsado oo la leeyahay ummadda soo qabta baa tihin, ey baa tihin, ey waan idinka hadlaynaa. Ey baa tihin, dadna soomaahidin. Magacyadiina sheegi doonnaa, liiskiina soo bandhigi doonnaa, arrintiina ummadda la wadaagi doonnaa. Facebook iyo YouTube aan suurtagaynaa, TikTok kale kuu fadhimayn. Haddii kale ummadda ka leexda. Gabadhana hadda hala soo daayay, hadda gabadha Sacdiye ah, right now, Sacdiye Bajaaj hadda la soo daayay, right now soo daaya. Haddaa soo daay weysiibata, waxay dhaco arki doontaa. Tuugtuu dhasha nacalla idinku yaal, wuxuu xaraansana bakti 12-ka dadkii bay nafta u keeneenba. Waa yahay, Mandelaha muxuu yahay? Soo qoraysa infahamsii. Mandelaha muxuu yahay? Wariyaa, ganacsatada shidaalkay qaalinayaan, muxuu yahay shidaalka la qaalisiinayo? Muxuu yahay shidaalka qaaliga la yahay? Ma shidaal soo degaa jira? Seebaa ummadda xilliga Ramadaanka, dadkaan ewelba abaartay baaba'a haysay, dadkan gaajoon, seebaa mataqaan shidaalka loogu qaaliyeysiin karaa? Ganacsadaha dhigmiiratada ah see buu rabaa inuu dadka shidaalka u qaaliyeysiiyo? Waryaa, say ku dhici kartaa? Ay fahamsii. Dowladdu may ganacsada dhiigmiiratada wax ka qabato marka ay gabdhaha iyo masaakiinta bajaajlayaasha ay xirayso oo mataqaanaa aad u dowladaynaysaan tujaarul xarbiga qaa'inka ah ee dhiigga ummadda jaqay ka tijaaray, dabaqyada ka dhistay, ma kaas la aado? Sababta aad ku aadaysaan ilmaha bajaajlayaasha maxay ta? Waxaad tihiin tuugo, ayagaa u shaqaysaa, soo ma? Tujaarul xarbigaa u shaqaysaa. Waa la soo heshiiseen shidaalka ummadda ku qaaliyeysiiyaa dhahay, soo ma? Tuugaa tihiin. Walaa dowladdaa la rabaa, tuugo lama rabo. Inaad tuugo fiirsano maalin kasta macquul ma ah. Dowlad baa la rabaa, dowlad ummadda u naxariisato oo dadka u damqataa la rabaa. Waryaa, waryaa, Xamar maxaa yaalla? Waxaa lagu leeyahay ganacsada raashinkii bariiskaa la qaaliyahaya oo baastaa la qaaliyeynaa oo mataqaanaa saliiddaa la qaaliyeynaa oo shidaalkiyaa la qaaliyeynaa. Maxaa loo qaaliyeynaa? Leesh ma go'aan ka soo saartaan 3 bilood wax isbeddel laguma samayn karo shidaalka? Maxaa dowlad ku tihiin? Ma dhaadin macnaha shacabkii baa rabtaan dhiiggooda inaad ka macaashtaan. Dadkii baa loo tashanayaa, wax kasta qaali. Dadku xaggee lacag ka keenayaan? Dadku soo kuwa habeen walba ani halkaa ii toon maaha oo masaakiintaan caawinayn. Kow, hay'adaha samafalka lama cashuuri karo. Hay'adaha samafalka waxay wadaan lama cashuuri karo, waryaa. Labo, shidaal la qaaliyin karana ma jiro, raashin la qaaliyin karana ma jiro, ma jiro. Ilmaha xuna tuugada Habargiirta ah ee boliiska iyo nabadsugidda laga dhigan, waxaa leenaha waryaada guryihiina jooga. Haddii kale waxaad tihiin ummaddu sheegaynaa inaad tuugo xun tihiin, waxaad haystiin iyo xoolahaad xaddaan iyo ummaddaad dhacdaan aan sheegayno, Ilaahaygu ogyahay. Haddii kale eeb yeesha.
Maalin kasta maxaad dadka aad hor ordaysaan? Maxaad tihiin idinku? Waryaa, dadka ha loo naxariista. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, dadku way baahan yihiin, waxba ma hayaan. Ummadda nolol maalmeedka raadinaysa. Waryaa, gabar baa jaamacad ka soo baxday, Sacdiya, jaamacad bay soo dhammaysay Sacdiya. Okay, guriga hooyadeed bay canjeero ka cuntay. Jaamacad markay dhamaysay, shaqay raas dowladda ka weysay, shirkadahay aad shaqay ka soo weysay, shahaadaday wadatay jaamacad shaqay ku weysay. Bajaaj baa loo geda, bajaaj baa loo geda, bajaaj bay dayn ku soo qaadatay, loo geda dayn. Bajaajkii bay ku shaqaynay. Shidaalka ku qaaliyeyna miya? Waa xire. Hadday ku tahay ku qaaliya, waa xire miya? Waa la xiraa miya? Waa la xiraa. Tabartiina waa xarig miya? Gabadha abaalgudkay sugaysay, gabar Soomaaliyeed oo jaamacad dhammaysay oo shaqa kaa weysay oo shirkad shaqa ka weysay, marka ay gasho xamaali oy tidhaahdo aya dumar ah, bajaajkan qaadaahoo $1, $2, $3 aruursana miyaad? Waryaa, haddana adig jidku istaagaysa, tuugi tuugis kala cadosho weyn. Ma adaa waddadu istaagaysa, waryaa? Ma adoo qaa'ino waddana oo shida oo ummadda raashin dhaxa u keenta oo beris dhaxa u keena oo maantoo dhan khiyaanad ummadda Soomaaliya ka shaqeeya, yaa annaga haddana nagu qaaliyinaya raashinka? Tujaar xarbi qaa'in adoo ah, kansar ee ilmahaada kuwada dhacaana adigoo kugu dhacayaa, tuug iyo xunka. Markaasaad, waryaa, ganacsataa lacag siisa boliiska, booliiskay lacag siiyeen. Waxay dhaheen dadka lagu bannaan baxaa xidhxidha. Kuwa shidaal keenaya, kuwii raashinkii lacag bay bixiyeen. Maxay dhahayaan? Dadka nagu bannaan baxaya soo xidhxidha, lacag qaata. Ka waran, waryaa, gabadha jaamacadda soo dhammaysa Sacdiya hadda sii daaya, tuug iyo tuugtu dhasho oo wada maryaha xun. Waryaa, qofkii dhintaa la qaatay.
Daahir Calasow, at this moment oo topigan uu ka hadlayo, aniga asaga waxaan ka wada duulaynaa hal lane, hal lane oo weliba markaa ayada cadaalad loogu raadinaya dhalinyarada ay u tashteen ganacsato iyo madax qowleysato ah, calooshood u shaqaystayaal ah, oo doonayso in dadkii marna ay dhiiggoodii ka macaashaan, marna inay maqaarkooda ka macaashaan, marna inay waxaa weye iyagii ku dultuntaan inay rabaan. Daahir Cabdulla Calasow, keep it up. Waxaan ku leeyahay meeshaada ka sii wad arrintan aad waddo. Kolley waan ogahay cadiifad baa ku qaaday, cadiifad qabiil baa ku waddo, laakiin waxba nagama gelin. We don't care as long as aniga adiga isku fikir aan ka nahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed sidee ku heli karaan darajadii iyo xuquuqdii ay yacni ka mudnaayeen dowladdooda iyo shacabkan u yani waxaa weeye wada hurdaan, sidee loo kicin karaa? Arrintaas in Daahir Cabdulla Calasow uu soo bandhigaa, anigana aan yidhaahdaa, "Daahir, arrintaa waad ku saxan tahay, waana kugu taageerayaa." Adeer macan, arrin waxa weeye mudnaanteeda koowaad la wada sii ha noqoto, arrin mudnaanteeda koowaad la wada sii ha noqoto. Gabadhaa yarta ah ee Sacdiye Bajaaj lagu magacaabo ee xabsiga la dhigay, xabsiga la dhigay keliya ma ahane, arrintaa ayada waa inay noqotaa arrin waxaa weeye madaxda dowladnimada Soomaaliya imaanaysa xitaa inay shacabka go'aamiyaan, inay gaartaa heer, yani waxaa weye heerkaa baasha ay gaartaa, inaysan baash ku ekaanin qiira jaban iyo gabar yar oo qabiil darteed yani hal mar intii loogu kacaa, kadibna kuwii kacaya intii jawaabka loo bubuuxiyaa in la dhaa naga aamusa, yaysan dhicinta ayada. Waxaan ka digayaa weliba dhalinyaro waxaan arkaya maalmahan dambe codkooda inta badan uu ugu badnaa 15-ka May ka hadlayay. Doorashada maxaad uga hadlaysaan? Maxay yani waxaa weeye u dhici weysay dhalinyarada in laga mideeya oo la yidhahdaa, "Dhalinyaroy, adinka horta xuquuq noocee horta leediin? Horta dadkan wada 70 jirada ah, 60 jirada ah ee idiin tashteena, waxaa weye caloosha shaqaystayaasha, maxaad mar walba ugu dulmantihiin?" Su-aasha ayada inay dad soo hordhigaan baa la rabay, laakiin waxaan arkayaa dhalinyaradii in ayaga laftirkooda ay gabayaan, ay noqdeen kuwo booskii loogu talagalay aana wadin ee gabayo, yani shaqadii loogu talagalay. Waxaan leeyahay soo laabta dib, waxaad ugu soo laabataan 15-ka May, arrintaa ka soo laabto. Dhalinyarada xuquuqday lahaayeen iyo dowladnimada arrinta ayada ee dhalinyarada loogu talagalay inay yani ku naaloodaan waa in laga wada hadlaa. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa. Madaxda idinku shaqaysanaysaan waxaan idin leeyahay yaysan dhicin madax Farmaajo iyo hebelow hebelow kanow kumbulow iyo sheekadaas idin soo dhexgelin. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, Ilaahay subxana wa tacaala xaqa soo iftiimiyo, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.